Waa muuqaal kale oo xiiso badan, wuxuuna u kala baxaa qeybo badan, midana waa midii koobaad. Sheekada Kung Fu Panda waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan ee ka hadla qof caadi ah oo noqda halyey aan la filayn, waxayna bilaabmaysaa meel fog oo ku taal buuraha qadiimiga ah ee Shiinaha, halkaas oo halyey lagu sugayay qarniyo badan. Halyey la sheegay in uu noqon doono kan ilaalin doona xasiloonida iyo cadaaladda, laakiin qofna ma filayn in halyeygaas uu noqon doono panda cayilan oo aan xitaa si sax ah u socon karin. Po waa panda jecel cunno, gaar ahaan noodleka, wuxuuna ka shaqeeyaa maqaayad yar oo uu leeyahay aabbihiiskaas oo si dhab ah u aaminsan in Po uu maalin uun la wareegi doono ganacsiga qoyska. Laakiin Po qalbigiisa gudaha waxaa ka jira riyo aad uga weyn noloshaas yar. Wuxuu jecel yahay kung fu, wuxuuna si qarsoodi ah u daawadaa halyeeyada ugu waaweyn sida Tigress, Monkey, Viper, Arachne iyo Mantis, kuwaas oo loo yaqaan Furious Five. Wuxuuna ku riyoodaa inuu maalin uun la dagaalamo iyaga dhinacooda oo uu noqdo halyey la mid ah. Laakiin marka aad eegto xaqiiqda, Po ma aha qof ku habboon dagaal. Waa culus, waa gaabis, wuxuuna u muuqdaa qof aan lahayn wax fursad ah oo uu ku gaaro riyadiisa. Haddana waxa uu leeyahay hal shay oo dadka kale ka duwan oo ah in uusan weligiis ka tanaasulin riyadiisa, inkastoo ay u muuqato mid aan macquul ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, magaalada oo dhan waxay isku diyaarinaysaa xaflad weyn oo uu qabanayo Master Oogway, oday xikmad badan leh oo la ixtiraamo, kaas oo dooran doona Dragon Warrior, halyeyga la saadaaliyey ee qaadi doona Dragon Scroll oo leh sir awood leh. Dhammaan dagaalyahanada waa diyaar. Furious Five waxay u malaynayaan in midkood la dooran doono, halka Master Shifu uu si gaar ah u aaminsan yahay in Tigress ay tahay tan ugu mudan. Po isaguna wuxuu rabaa inuu daawado xafladda, laakiin xitaa ma geli karo gudaha sababtoo ah albaabada waa la xiray. Haddana ma quusto. Wuxuu isku dayaa siyaabo badan oo qosol leh ilaa ugu dambayn uu sameeyo qorshe waali ah oo uu isku ridayo hawada si uu gudaha ugu dhaco. Nasiib darro ama nasiib wanaag, wuxuu ku dhacaa bartamaha goobta saxda ah. Wakhtiga uu Master Oogway dooranayay Dragon Warrior, dadkii oo dhan ayaa aamusay. Oogway wuxuu eegay dhammaan dagaalyahanadii awoodda badnaa, kadibna si lama filaan ah ayuu farta ugu fiiqay Po. Qof walba wuu yaabay, Shifu wuu naxay, Furious Five way caroodeen, Po laftiisuna ma fahmin waxa dhacay. Laakiin xaqiiqdu waxay noqotay in panda aan tababar lahayn loo doortay inuu noqdo halyeyga ugu weyn. Halkaas ayaa sheekadu ka bilaabataa inay muujiso mid ka mid ah casharada ugu waaweyn ee nolosha. Mararka qaar fursadaha ugu waaweyn waxay ku yimaadaan si aan la filayn oo aan u muuqan kuwa aad u qalanto. Laakiin waxa go'aaminaya natiijada ma aha sida aad ku bilowdo ee waa sida aad uga jawaabto fursaddaas. Master Shifu ma aaminsana Po, wuxuuna isku dayaa inuu ka saaro tababarka isaga oo si ula kac ah u adkeeya casharada. Po wuxuu la kulmaa xanuun, ceeb iyo guuldarrooyin isdaba joog ah. Wuxuu ku dhacaa marar badan, wuxuuna noqdaa qof ay dadka kale ku qoslaan. Furious Five waxay u arkaan inuu yahay qalad lagu sameeyey nidaamka, laakiin Po wuxuu sii wadaa isku dayga inkastoo wax walba ay ka soo horjeedaan, taas oo muujinaysa dabeecadda qofka guulaysta oo aan ka tanaasulin inkastoo uu arko inuu ka hooseeyo dadka kale. Adigoo muuqaalka dhex ku marayo ayaa ilaaweysa inaa like inoo sarto, waadna isgaranayseesa oo saraysa. Shifu ugu dambayn wuxuu ogaadaa wax muhiim ah oo beddela habka uu u tababaro Po. Wuxuu arkayaa in Po uu si gaar ah uga jawaabo hal shay oo ah cunno, taas oo u muuqata mid fudud laakiin noqota furaha guusha. Halkii uu ka isticmaali lahaa hababka adag ee caadiga ah, Shifu wuxuu beddelaa tababarka isagoo ka dhigaya mid ku salaysan dhiirigelin uu Po fahmi karo, taasina waxay keentaa in Po si degdeg ah u horumaro. Tani waxayna baraysaa cashar kale oo muhiim ah: dadka oo dhan isku si looma baro. Qof kasta wuxuu leeyahay hab uu ugu fiican yahay inuu wax ku barto. Haddii aad hesho habka saxda ah, waxaad gaari kartaa waxyaabo aad u malaysay inay kaa fog yihiin. Dhanka kale, khatar weyn ayaa soo socota. Tai Lung oo ahaa ardaygii ugu fiicnaa ee Shifu laakiin noqday mid xun kadib markii loo diiday Dragon Scroll, ayaa ka baxsada xabsi aad u adag oo la rumaysnaa inuusan ka baxsan karin. Tai Lung ma aha oo keliya dagaalyahan xoog leh, waa qof leh caro, xanuun iyo damac awood, wuxuuna burburiyaa wax kasta oo hor istaaga isagoo u socda inuu helo Dragon Scroll, taas oo ka dhigaysa halista ugu weyn ee sheekada. Marka la barbar dhigo Tai Lung, Po wuxuu u muuqdaa mid aan wax fursad ah lahayn, taas oo kordhinaysa xiisaha sheekada, sababtoo ah su'aasha ugu weyn waxay noqotaa: sidee qof sidan u caadi ah uga adkaan karaa qof sidan u awood badan? Ugu dambayn, Po wuxuu helaa Dragon Scroll, taas oo la rumaysnaa inay ku jirto sir weyn oo awood siinaysa qofka haya, laakiin marka uu furo, waxba kuma jiraan. Waa muraayad ka tarjumaysa qofka eegaya. Po wuu niyad jabay sababtoo ah wuxuu filayay wax mucjiso ah, laakiin halkaas ayaa sheekadu ku bixinaysaa fariinta ugu weyn. Aabbihii Po ayaa hore u sheegay in sir gaar ah aysan jirin, waxa wax ka dhigaya mid gaar ah waa sida aad u aaminsan tahay. Marka Po uu fahmo arrintaas, wuxuu ogaanayaa in awooddiisa aysan ka imaan wax dibadda ah ee ay ka imaanayso gudaha. Taasina waa isbeddelka ugu weyn ee dabeecaddiisa, laga bilaabo qof isku arka mid liita ilaa qof aaminsan inuu wax qaban karo. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa markaas dhacaya. Tai Lung wuxuu yimaadaa isagoo kalsooni buuxda leh, wuxuuna si fudud u garaacaa Furious Five, laakiin markuu la kulmo Po, wuxuu filayaa inuu si fudud uga adkaan doono. Si kastaba ha ahaatee, Po hadda ma aha qofkii hore. Wuxuu leeyahay kalsooni, wuxuu leeyahay hab u gaar ah oo dagaal, wuxuuna isticmaalaa jirkiisa iyo dabeecadiisa si uu ugu faa'iidaysto dagaalka. Ugu dambayn, wuxuu adeegsadaa farsamo gaar ah oo lagu magacaabo Wuxi Finger Hold, taas oo keenta in Tai Lung laga adkaado, taas oo soo afjaraysa khatartii oo dhan.
Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa Po oo noqda haliyey dhab ah, ma aha sababtoo ah wuxuu noqday qof kale, laakiin sababtoo ah wuxuu aqbalay naftiisa sida uu yahay, wuxuuna bartay sida uu u isticmaalo awooddiisa si gaar ah. Taas oo ah fariinta ugu weyn ee filimka, in guushu aysan ku xirnayn inaad noqoto qof kale, balse ay ku xiran tahay inaad noqoto nooca ugu fiican ee naftaada. Haddii aad aaminsan tahay naftaada oo aad sii waddo isku dayga xitaa marka ay adag tahay, waxaad gaari kartaa waxyaabo aad u malaysay inay suurtagal ahayn.
Dhawaada saaxiibayaal, waa qeybi labaad ee Kung Fu Panda ee subscribe iyo like hayla dhaafin. Ani ma ku dhaline, intaasna waa gaftan ee iga garbax. Qaybta saddexaadna way soo socotaa ee nala dhameyso. Habeenkaas tuulo degan ayaa noqotay goob dhimasho. Askartiisa ayaa gubay guryaha. Dad aan waxba galabsan ayaa la laayay. Qaylo hooyooyin iyo carruur ayaa hawada ka buuxday. Mid ka mid ah hooyooyinkaasi waxay ahayd hooyada Po. Iyadoo og inaysan badbaadi karin, waxay qaadatay go'aan adag: inay badbaadiso wiilkeeda. Waxay Po ku qarisay sanduuq yar oo cuntada lagu qaado, sababta uu u yahay kan keliya ee panda ah. Maalin maalmaha ka mid ah, xaaladdu si lama filaan ah ayay isu beddeshaa. War ayaa soo gaaraya Shifu. Lord Shen ayaa soo laabtay, wuxuuna leeyahay qorshe cusub, hub cusub, awood cusub. Wuxuuna doonayaa inuu tirtiro Kung Fu si uu u noqdo kan keliya ee xukuma. Tani ma aha halis caadi ah, waa dagaal bedeli kara mustaqbalka. Po iyo Furious Five waxaa loo diraa inay joojiyaan Shen ka hor inta uusan noqon mid aan la joojin karin.
Intaas kadib dagaal yahanadii ayaa soo gaarayaan tuulo lagu magacaabo Gardon, halkaas oo ay joogeen tuugadii ay beegsan rabaan, waxaana madax u ahaa Lord Shen. Intaas kadib markii ay soo galaan tuulada, waxay qorsheeyaan inay dhuudhumasho ku galaan halkaas oo Panda iska dhigay naag si loo fahmin ayay soo gaarayaan. Intaas kadib tiimkii ayaa soo raadinayaan Panda, waxayna arkayaan inuu galay gaari mas u eg. Halkaas ayuu ku arkayaa askari gumaadaya shacabka, wuuna ka celinaya asaago laqay isla meeshaasna xaaray, wuxuuna weedinaya laxdii meesha joogtay inay u tilmaamto halkii uu ka jiro meesha ay joogto Lord Shen. Markii loo sheegay ayaa waxaa halkaas ku soo weeraray waraabayaal badan, kuwaasi oo soo ceersaday, wayna iska dhicinayaan ayagoo soo aday dhanka iyo qasriga ayay halkaas ku baabiinayaan tiro badan oo waraabayaal ah. Intaas kadib ayay soo gaarayaan xabsiga. Halkaasi waxaa ku xirnaa dibi iyo yaxaas, kuwaasi oo Panda rabay inay caawiyaan, balse markuu xabsiga ka soo saaray ayay ka tagaan bas. Intaas kadib waxaa la godoominayaa tiimkii oo idil ayadoo Panda la xiray, waxaana loo soo kaxeeyey qasrigii uu maamulayay Lord Shen, waxaana lasoo gelinayaa, balse Panda ayaa fursad ka helay asagoo jaraanjarada dhexdeeda, balse waxay ahayd uun in la xambaaro maadaama uusan halkaas kori kari. Kadib markii loo keenay ayaa Panda iska dhigay mid dabaal ah, asagoo meesha foodo ka kiciyey. Halkaas uu ka watay qorshe uu kuga baxsanayo ayaa waxaa jeebada iska fureyso shabeellada, halkaas ay dhammaantood iska wada fureen, waxayna halkaasi ku baabiiyeen hubkii weyna ayagoo ka tuureen dabaqa. Dhankan kale waxaan aragnaa Panda oo gacanta ku dhigi rabo Lord Shen, balse wuxuu kala furayaa baalashiisa asagoo Panda soo xasuustay markii ay hooyadii dhimanaysay, asagoo eediiyey inuu halkaas joogay ayuu ugu jawaabaya, "Ha, waan joogay," wuuna baxsanayaa. Ayagoo tiimkii ku eedeeyeen inuu fasaxay ayay Lord Shen tegaysaa qasriga dhakiisa kale ayoo kusoo riday hub yar yar. Halkaas waxaa ku dhaawacmay shimbirkii, waxaana ku sugtay inuu dhaco Panda asagoo caawinaad ka hela maska. Halkaas ayay kaaga soo degayaan dabaqa, waxayna ogaanayaan inay ku badbaadi karaan dhanka kore, wayna soo korayaan ayagoo agmarayaan falaaro aad u badan. Lord Shen neh wuuba la yaabaya waxa ay sameyn arabaanna si wanaag waxay kasoo boodayaan dhismihii dumayay ayagoo usoo dhawaaday halka ay joogto Lord Shen. Halkaas uu Lord Shen xanaaqay asagoo dhahay dhufes hala galo, waxayna ku amraysaa in ciidanka dhan la howlgeliyo, halka oo tiimkii ay soo aadeen xabsiga ayagoo dhuumanayaan. Waxaana dhankan kale ka bilaabanayo dagaal u dhexeeya ciidanka Lord Shen iyo dagaalyahanada, halkaas oo ay ku dhimanayaan waraabayaal badan. Ugu dambeyn waxaa iska hor imaanaya Lord Shen iyo Panda, halkaas oo Panda ku dhaawaday inuu dhinto ayaa wuxuu isticmaalayaa fargeedo asagoo ka soo baxay dhanka gadaale ee mashiinka, waxaana kasii soconaya dagaal aan dhammaad lahayn. Panda ayaa rabay in Lord Shen u sheego wax walba oo halkaas ka dhacayaan. Halkaas ayaa waxaa looga faa'iidaysanayaa Panda asagoo galay qiiro Jabaan ayaa lagu ridayaa gantaal asagoo kusoo dhacay badda. Macalin Shifu oo ayeel ahna wuxuu dareemayaa inay wax qaldan yihiin. Dhankan kale waxaan aragna oday waayeel ah oo badbaadiyey Panda una sheegay inuu ka argoosto dadkii welidkiis dilay, asagoo u sheegay wax walba oo halkaasi ka dhacay iyo sida loo dilay hooyadiis. Ayaa waxaan aragnaa tiimkii kale oo la xirxiray iyo dadkii magaalada la baabiinayo. Ayaa waxaa soo muuqday Panda, halkaas ay tiimka ku farxeen. Lord Shen neh uu dhahay, "Meeqa mar ayaa rabta inaa ku dilo?" Balse wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo, balse wuu ku guuldaraysanaya asagoo lagu soo aadiyey hub, wuuna kasoo degayaa dhismaha asagoo jahwareeriyey ciidankii, wuuna kusoo kor degayaan asagoo soo tuutay faas, waxaana qabanaysa maska aydoo jartay xariga. Halkaas ayaa waxaa ku bilowday dagaal kale oo aad u weyn, waxaana soo muuqana dibigii iyo yaxaskii aagoo kusoo biiray dagaalka maadaama xabsiga laga soo badbaadiyey. Halka dhankan kale waxaa kasoo muuqday Shifu, kaasi oo baabi'iyey ciidankii asagoo u sheegay inay xiraan marinka biyaha ayna ku xiraan doomankooda, halka shimbirta ay ka xirtay baalasha doomaha. Halkaas ayayna ku xayirmeen ayaa Lord Shen ku amreys inuu ku rido gantaal, wuuna ka diidaya, halkaas oo ay ku dishay waraabihii ayadoo la wareegtay hogaanka, waxayna ku ridyasa gantaal, balse waxaa isku dhigtay shabeelladii. Waxaana aragna ayagoo kusoo dhaceen badda. Panda neh uu sameynayo dhaqaaq cajiib ah, waxaana lagu soo riday gantaal asagoo maskaxeeyey kuna riday biyaha, waxaana lagu soo ridaya ayagoo badan, wuuna iska leexinayaa, qaarna ciidankii ayuu ku celinaya, wuxuuna kusii burburinayaa gantaaladooda. Waxaana lagu soo ridaya midkii ugu weynaa asagoo kontaroolay dibna ugu celiyey halkii laga soo riyey, waxaana ku burburay ciidankii oo dhan. Balse waxaa mar kale is arkaya Panda iyo Lord Shen asagoo rabay inuu qiyaamo, weyna dhaceysa, balse markaan wuu iska difaahayaa si walba asagoo ugu dambeyn kusoo riday markab weyn, halkaas ay ku dhimatay Lord Shen, Pandana uu ku badbaaday, wuxuuna u mahad celinayaa shabeellada, halkaasi uu Panda uu u habalyeenayo, wayna ku guulaysanayaan howlgalkii adagoo magaaladii oo dhan laga dabaaldegay. Halkaasna waxaa inoogu dhammaanayo muuqaalkeeni maanta. Qaybta saddexaad weeso socota, naga warhay.
Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waa kii aad naga wada sugayseen ee Kung Fu Panda Part 3. Intuusan bilaban ka hor, hadda nagu cusub tahay, nagu soo biir, mahadsanid. Muuqaalkeena ayaa ku bilaabanayo dibi lagu magacaabo Kay, asagoo awood yara leh, kaasi oo isku dayay inuu ka guulaysto macalin Oogway, asagoo rabay inuu awooddiisii la wareego, una sheegay inuu dagaal yahano badan uu awoodooda soo qaatay. Halkaas waxaa ka bilowday dagaal, asagoo Master Oogway u sheegay in wax badsi ay wax beel leedahay, balse nasiib xumo ayaa waxaa laga guulaysanayaa macalin Oogway, asagoo uraahdiisii ugu dambeysay ay ahayd waad Panda ayaa ku burburinayo. Dhankan kale waxaan aragnaa dagaal yahanadii oo joogan magaalkooda, ayagoo dhoolatu samaynayaan ayaa Shifu usoo wadaayo goobta cusub ay ku tababaran doonaan, ayuuna u sheegaya inuu Panda tababar siinayo dhammaantood, balse Panda ayaa halkaas ku yaabaya, asagoo rumaysan la uuna aqoon wuxuu baro. Markii uu isku dayey ayaaba dagaalyahanadii lafaha ka soo jabayaan. Ayuu habeen habeenada ka mid ah soo aadaya bannaanka, asagoo halkaas ku arkay Shifu, una sheegay inuusan awoodin, balse wuxuu ku qancinaya inuu isku dayo, ina sheego inuu ka dhigo asiga camal, halkaas oo Panda u duceeyey Oogway. Dhankan kale waxaan aragnaa Kay oo ah dibigii oo soo caga dhigtay halka uu ka talin jiray Oogway, aago wareystay kuwa wax beeranayeen, una sheegay inuu dili doono haddii ay runta u sheegi wayaan. Ayaa mid ayaga ka mid ah ukun u dhalayo, asagoo cabsi ka keentay, halka Kay uu soo fasaxay dagaalyahano ka kooban ilaa lix, asagoo u sheegay inay u keenaan Oogway ardadiisii uu ka mid yahay Shifu iyo Panda. Halka uu Panda iska qubaysanayo, asagoo basbaas u maleeyey sabuun, ayaa waxaa maqaayadooda soo gaarayo oday u eg Panda, kaasi oo iska cunayay cunto. Halkaas ayay isku wareysanayaan asaga iyo Panda, wuxuuna weydinaya qofkii yahay, wuxuuna sheegay in la dhaho Liishan, uuna raadinayo canugiisa. Dadkiina ay la yaaban yihiin labadooda, halka Panda uu sheegay inuu raadinayo abihiis. Ayagoo isfiirfiiriyey wayna ku kala tegayaan, balse si lama filaan ah ayay dib iskuugu soo fiirinayaan, ayoo iskoo soo laabteen, laabtana iskeliyeen. Ayuu baraya kii soo korsaday, asagoo u sheegay inuu ku mahadsan yahay inuu ku mahadsan yahay maadaama u koriyey wiilkiisa, balse waxaa ka maseeray shimbirkii. Waxaana Panda loo sheegay in ay jiraan kuwa u eg Panda oo badan, ayna joogaan meel qarsoon, wuxuuna u soo wadayaa goobta ay yaalaan qalabkii dagaalyahanadii horay, asagoo kala baray dhammaan, balse wuuba gishtay, asagoo Pandana kasii waalay. Halkaasna waxay ka bilaabayaan dagaal iyo baashaal, ayagoo ku ciyaaray alaabtii meesha taalay, balse waxaa soo gaaray dagaalyahanadii, ayoo ogadeen inuu yahay abihiis, wayna isbaranayaan. Waxaana loo sheegayaa in magaalka lasoo weeraray, wayna soo aadayaan halkaas ay ku dagaalameen, Pandana uuba dhulkana ku dhacay, ayagoo ogaadeen inay dhinteen boqolaal sano ka hor. Waxayna ogaanayaan inay ahaayeen dagaal yahano hore, balse markii ay ka guulaysteen ayaa waxaa kasoo dhex hadlay Kaykaasi oo uu sheegay inuu usoo socdo. Ayagoo ku wareeray mid ka hadlayo ayuu Shifu uu sheegayaa inuu soo laabtay Oogway saxiibkiis, ayagoo soo raadiyey buuga asaga ku saabsanaa, waxayna halkaas ka ogaanayaan in Kay iyo Oogway ay ahaayeen saxiibo, ayagoo soo aday dagaal. Halkaas waxaa ku dhaawacmay Oogway, asagoo Kay usoo waday mee ay degan yihiin bandayaal badan, ayagoo halkaas ku daaweeyeen ayna ku tababareen, balse Kay ayaa rabay inuu la wareego dhammaan awoodda, asagoo isku daay inuu burburiyo dhammaan bandayaasha ayaa waxaa ka hortagay saxiibkii Oogway, asagoo ka guulaystay. Intaas kadib Panda ayaa abihiis u sheegayo inuu burayo awoodaas, balse wuxuu ku xujeynayaa inuu u wado magaaladiisa, balse abihii labad ayaa maseerayo, balse Shifu ayaa u sheegay inuu ku qasban yahay inuu baxo, maadaama Kay lagu joojin karo hal awood uuna soo bartaa. Halkaas waxaa safar ku soo galayo Panda iyo aabihiis. Halkaas dagal yahanada ayaa wedinayaan inuu baran karo awoodda Ji lagu magacabo, wuxuuna dhayaa haa. Halkaas ayuu shimbirka iyo kan yar u dirayaa inay soo ogaadaan halka uu joogo Kay, ayna dagaal ku qaadin. Dhankan kale waxaan aragna Panda iyo aabihii oo duurka ku socda, ayagoo faraxsan, balse aabihii soo korsaday asagoo u sheegay inuu raaco, balse waxaa loo sheegay inuu balse uu sheegin meesha ay ku taalo magaaladooda. Ayagoo soo gaareen waxayna raceen wiish, balse meeshii waaba wada baraf. Halkaas wuxuu Panda ku arkayaa qoom u eg, asagoo aad ugu farxay, dadkiina ay soo haweeyeen labashadiisa. Halkaas ayayna ku soo dhoweynayaan, asagoo bartay dad badan, loona sheegay inaysan ordin bandayaasha ayna dildiloomaan. Halkaas waxaa ka dhacayo qodo sharaf, waxaana la wareysanaya abihiisii labad, asagoo la weydiiyey inuu Panda yahay. Hakla dadkii ay arkeen asagoo ku cunayo qando Shiineys, wayna la yaabayaan maadaama halkii mar uu cunayo hal xabo, ayagana wayba ku dhex dabaalanayaan. Waxaana halkaas kusoo dhoweynayso Panda taqaano qoobka ciyaarka, halkaasna uu ku ogaanayo in wax badan ay u dhiman tahay barashada dhaqanka Panda. Dhankan kale waxaan aragna shimbirkii iyo saaxibkiis oo soo gaareen halkii uu joogay Kay, balse kii yara ayaa dhahayo waa galayna, maadaama uu diiq galayo, asagoo shimbirkii uu sheegay inuu ka joogo ayuuba galayaa. Halkaas ayaa lagu bedelayaa, halka shimbirkiina halkaas lagu qabtay shimbirkii, asagoo loo sheegay in yara adag yahay, halka uu Panda usoo kacay inuu tababarto. Waxaana loo sheegay inay seexdaan wakhti badan. Intaas kadib waxaa la barayaa dhammaan dhaqankii Panda. Intaas Kayb ayuu usoo wadayaa gurigii ay deganaayeen asaga iyo hooyadiis, wuxuuna tusayaan sawirkeedii, uguna sheekanayaa sidii loo dilay, ayagoo ka murugooday. Dhankan kale waxaan aragna Shifu oo la yaaban halkii ay ku soo daheen kuwii oo diyey. Wax yar kadib ayay imaanayaan ayagoo la bedelay, waxaana la socday Kay. Halkaas uu u sheegay inuu in badan radinayay, asagoo u sheegay inuu burburin doono dhammaan wixii uu sameeyey Oogway. Halkaas waxaa ka bilaabanayo dagaal qaraaran, asagoo Kay uu wato awoodihii hore ayaa waxaa darba ku dhufanayso shabeelladii, asagoo ku diray asxaabtooda. Shifuuna uu la dagaalamay Kay, balse wuxuu arkay Oogway. Halkaas ayaa looga faydaystay, laguna dilay badankood, laguna burburiyey Oogway taaldiisa iyo qasrigii u dhisay, asagoo uu Shifu sheegay in uu qof joojin doono uuna yahay Panda. Halkaas waxaa lagula wareegay awooddiisii shabeelladana, ayadoo soo qadatay wixii ku saabsana Kay, ayadoo soo aaday halkii ay joogeen Panda iyo qoomkiisa, una sheegtay in lasoo weeraray dhammaantood, lana qaatay awooddooda.
Halkaas uuna u soo socdo bandayaasha dhammaantood, uuna burburin doono awoodooda. Dadkii halkaas joogeen ayaa isku diyaariyeen dagaal, halka Banda uusan weli baran awoodda Ji, uuna abihiis ka soo daba cararay asagoo diyey inuu baro. Ayuu u sheegay inuusan kaseenin, uuna been u sheegay maadaama uu ogaa in Kay uu soo weerari doono halka ay joogaan, saas darteed uu soo waday. Halkaas waxaa ku xanaqay Banda, wuxuuna bilaabay tawbar adag halka uu Kay ku soo dhawa halkii ay joogeen, balse waxa uu imaaday una sheegtay inay wax u taraynin, waxaan lagana rabo inuu barto awoodda Ji, sidaas uuna kaaga guulaysan doono. Waxaana uu imaanayo aabahiis una sheegay inay caawin doonaan ayna dagaalka la gelayaan, wuxuuna halkaas ku go'aansaday inuu baro kung fu si ay wadajir uga guulaystaan. Dadaal dheer iyo towbar waxaa lasoo gaaray markii ay dejin lahaayeen qorshahooda, wayna ku guulaysanayaan. Halkaas waxaa soo gaaray Kay, ninkii burburiyey dhammaan dagaal yahanadii. Halkaas ayay ku wada hadlayaan asagoo ku soo diray dagaal yahanadii uu qatay awoodooda, balse Banda qoomkiisii ayaa uu tababaray ka hortageen, asagoo Kay la yaabay, ayadoo xitaa dagaalkii kusoo biiray labadii aabo oo dhaleen Banda, ayagoo ka hortagay Shiifu, halka uu Banda uu rabay inuu gaado asgoo kusoo dildiloomay baraf, uuna gacanka ka qabtay, balse wuu ku guuldareystay, halkaas oo lagu xasuuqay loona garaacay si fiican. Halkaas uu u sheegay inay ordaan, waxaana soo garay Kay asagoo u sheegay inuu Ugwaay oo keliya elin karo, uuna dhintay. Halkaas uu Banda qorsheeyey isagoo ku baaday lana aaday meel halis ah, meel uu ku badbadin karo dadkiisa, balse asaga ayaa halkaas halis ku galay asagoo la xirxiray, labihiisna uu dareemay inuu halis ku jiro asagoo halkan lagu dalaaliyey, balse abihiis ayaa isku dayay asaga iyo dadkii la joogay inay badbaadiyaan. Markuu ku dhowaaday inuu qarsoomo ayaa caawiyeen bandayaasha dhammaan, asagoo dibigii xitaa la yaabay, wuxuuna isku beddelay Dragon Warrior sax ah asagoo ku bashalay. Halkaas uu ku weeraray Kay asagoo si fiican u garaacay, halkaas uu ku soo qaaday weerar, balse uu ku burburiyey dhammaan awooddiisa, asagoo halkaas uu ku dhintay Kay. Halkaas waxaa dhib ugu soo laabtay dagaayahanadii hore, waxaana ka mid ahaa Shifu iyo ardadiisa, laakiin Banda ayaa la waayey. Waxaan aragna in ay wada hadlayaan Ugwaay iyo Banda, una sheegay in uu uso diray abihiisa si loo baro awoodda Ji, wuxuuna gadoonsiiyey ushiisa, asagana uu la yaaban yahay, ayagoo dhammaantood wada barteen awoodda Ji. Halkaas waxaa inoogu dhammaday qaybtii saddexaad ee Kung Fu Panda. Qaybta afaraad ma kusoo dara? Comment ku reeb qaybta hoose. Mahadsanid.